Idinku nasiib baad leedihiin. Aniga maalintii aan tababarka la ii soo xirayay 50 sano ka hor, meel baraf ah dhexdiisa oo gacmaha iyo dhagaha kagay ayaan laygu soo xiray.
Iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kordhiyey tababarada la siinayo saraakiisha ee askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa maanta tababar loo soo xiray horinta shanaad guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Tababarka ayaa waxa uu muddo 6 bilooda ka soconayay dugsiga Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Horinta shanaad ayaa muddadii tababarka uu soconayay waxay ku barteen qariirada howlgallada difaaca iyo weerarada, howlgallada magaalooyinka, baraha kontarool iyo ku dhaqanka anshaxa. Tababarkan ayaa bixintiisa waxaa iska kaashanayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Midowga Yurub. Munaasabadda tababarka lagu soo xirayay oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka iyo Midowga Yurub ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Axmed Ciise, iyo taliyaha dugsiga Jenaraal Dhagabadan ee tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Maxamuud Saney.
Hurinta maanta halkan ka qalinjabinaysa, waxaan filayaa in la idin siiyey tababarka idinka caawin lahaa xirfaddii iyo aqoontii aad ku qaban lahaydeen hawshaa. Laba qodoboo laakiin idinka si gaara idinku xidhan baa jira: kartideedii inaad la timaadaan iyo in wadaniyad iyo daacadnimo ay aas aas u noqoto hawl kastood qabanaysaan. Maxaa yeelay, qofku hadduu aqoontii leeyahay, wax garanayo, hawshuu u taagan yahay, laakiinse aanu daacad ka ahayn ama se aanu fahamsanaynba qiimaha wadaniyadda iyo shaqadanuu hayaa waxa ay ku tacalluqdo, waxay noqonaysaa nin Qur-aanka yaqaana laakiin aan ku camal falin.
Waxaan rajaynaa inay anfici doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay noqon doonto niman ciidan loo aayo oo mustaqbalkooda wanaagsanaado, xagga dishibiliinka, xagga, maxaanku yidhahdaa, howlgelinta, xagga dardaaranka, xagga tababarka, wax walbeeto kulli. Waxaana aad ugu mahadcelinaa macallimiinta iyo horjoogahii oo ka soo shaqeeyey iyo ardayda inta fiicneed oo waajibka siduu ahay qaadatay.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey kusimaha taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Madoobe.
Idinku nasiib baad leedihiin. Aniga maalintii aan tababarka la ii soo xirayay 50 sano ka hor, meel baraf ah dhexdiisa oo gacmaha iyo dhagaha kagay ayaan laygu soo xiray. Idinkana maanta, alxamdulilah, waddankiina adoo jooga iyo kuleel baa tababarkii idinku soo xiray. Taa micnaheeda maxay tahay? 50 sano ka hor waxaan u malaynayaa nimankeena badi meesha ay joogaan, macallimiinta mooyaane, bunay bunay iyo haddii ii soo dhawaadaan mooyaane, inta kale wax dhashay ma lahan. Laakiin erey maalintaas macallinkayga yidhi ayaan xasuusanahay. Muxuu ahaa? Dhiigga kaa baxa wakhtiga tababarka wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga dagaalka, goobta dagaalka. Markaan halheeskaas ku dheganaada waa muhiim. Haddaa isleeyahay maxaa laguu dhibayaa, maxaa lagu kadeedinayaa tababarkan dhibka badanna, muxuu ahaa? Waa badbaadadaadii waay. Waayo, haddaad si fiican u tababarata meeshan oo aad si guula uga soo baxdo, berrito goobta dagaalka kuma fashilmaysid.
Waxaa si joogta ah gudaha dalka iyo dibaddiisa uga socdo tababaro ay qaadanayaan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ujeedkooda uu yahay in kor loo qaado aqoonta iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Maxamed.